Siilka jiiq waan ku salaamayaa. Oo siilka jiiqna waa halkee walaal? Siilka jiiqna aragnay waa duni akhrisanaa. Futada jiiq waa halkee walaal? Jiiqdu waa halkee? Aabihiin iyo jiiqdiina iyo daaroodkiinaba wasa. Na futada jiiq waa halkee? Yaa fofo fon fofo waan ku salaam walaal. Futada jiiq forwe. Futada jiiq, futada jiiq, futada jiiq baa la rabaa in la ogaado walaal. Futada jiiqey sodhowow, futada jiiqey salaan walaal, futada jiiqey salaan. Waan ku salaamaya Siman laska Siman nalka walaal, soo dhowow. Samuurada garaaca idinku maasan. Waan ku salaaminaya Khadar, soo dhowow. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaal, ay soo dhan tihiin. Aad baa idiin salaamaya. Intaana hadalka bilaabin, lambar one horta samuurada i garaaca inagoo maasan. Waxaa keliya ta oon u baahanahayna caawa inay si fiican i dhegeystaan ummadda reer Somaliland. Ma maqlaysaan? Soo ma maqlaysaan? Ummadda reer Somaliland oo keliya caawa bartan lagala hadlayaa, arrin baan u sheegayaa, waana si fiican dhagaha u furataan. Wax badanaydan ogeyn ood ku hurudaan baan rabaa inaan idiin iftiimiyo hadduu Ilahay ku idmayo. Maadaama dee anigu aan ahay qofka keliya ta cidnaba aan ka baqan TikTok, dhammaantiiba runta sheega, runta ku caddeeya. Yaa inkastoo idin necabtiin ood uurkayga necabtiin yihiin ood afkana inaad eraga tiraahdaan, hase yeeshee haddana waan idiin sheegayaa, war arrimaan idiin sheegaya moogta. Samuurada ha la garaaco. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada ummadda reer Somaliland. Somaliland guul weeye hadduu Ilahay ku idmo. Ya waxaan cabbayaa dee shaax baan cabbayey. Ya ummadda reer Somaliland dhammaantiin ma khamri baad moodaysa in cabbayo? Khamri ma cabbe, shaax baan cabbay, rasiima. Ya shaax. Waan salaamaya horta, soo dhawaada marka koowaad. Salaan ka bacdi, ummadda reer Somaliland dhawaan weyn waa salaamay, aad iyo aad soo dhawaada. Horta ummadda reer Somaliland waxa su-aal aan weydiiyo.
Biliguwadlaawi oo ku salaamaya, soo aad baan ku salaamaya. Biliguwadlaawi, Gibilaawi, Gibile Boy, Mrs Burco, Mrs Hargeysa, Khadra Cabdi, Khadra Cabdi, Yusuf Horo, Mrs Saaxil, quruxda Berbera, quruxda Hargeysa, quruxda Burco, quruxda Gibiley, quruxda Awdal, quruxda Isaaq, quruxda Sacad Muuse, quruxda Ciise Muuse, quruxda Ciisaaq, quruxda mogtahay, quruxda Daarood, quruxda mogtahay Hawiye. Waxaasoo magaci wax jira oo imika TikTok caadi u dhex mara. Markii qabyaaladii ay ummadda ay ka farabadatay, xitaa waxaa laydin gaarsiiyey heer xitaa uu magacii uu noqdo magac qabiil wax fasiraya. Dad dadku ay heerka ay marayaan. Waxaasoo dhan waxaa idin gaarsiiy waa munaafiqiin weeye. Haddaba reer Somaliland waxaa idiin sheegayaa, Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa ninkii midida ku geliya iyo ka kuu gelilajiya waxaa xunka kugu lalajiya, waxna isma dhaamaan inta badan, soo ma ogid sida caadiga ah. TikToka ama socialka waxa la dhahdo waxa weeyaan waa system gaar ah oo muqta dulha ku idmo la isticmaalo oo dhalinyaradu aad u isticmaasho. Waa system aad u power weyn oo hadduu Ilaahay ku idmo waxna dumin kara, waxna laga dhisi karo. Ma garatay? Ummadda Somaliland haddaynu nahay waa laynalaga awood badan yahay socialka gudihiisa isticmaalka iyo khuraafaadka iyo beenta la akriyayo. Markaad eegto ummadda reer Somaliland waa lagaga badan yahay. Maxaa ka hoosgeliyey? Maxaa u sababta ah in socialka lagaaga bato uu khuraafaad iyo been iyo horta anu xagga waxaan idiga farayaa qof kastoo reer Somaliland haddii uu laagareeyey ama uu faalogareeyey ninka la idhaahdo Horusocod Media, ma taqaanaan Horusocod Media? Ya ma xasuusad de, ma garataan horta ma garanaysaan Horufadhi Media? Ma taqaanaan ee Facebooka wararka ka akriya? Intiina qof yaqaana ma idigu jiraa Horufadhi Media? Dhammaantiisa udhantii Horufadhi Media pageka la idhaahdo, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahayba, unfollowsi, followska kala noqo, liketa kala noqo, dislike-na u saara dhammaantiin. Dhammaantiin waxaad u saaraysaan dislike. Waa enemiska koowaad ee ay Somaliland leedahayba. Maba leba page kaloo ka cadowsan ma jiraba, nacdal weeye. Dee baloo kuwaasaan u sheegay Khadarow, hadday ficil leeyihin balashada ha garaaceen. Balashada kaas ha garaaceen, ma garaacayaan dee. Isaaq waa yara xaasidinayo aabahoodu siin anu baa ku daalay. Ya waa yara xaasidin. Dee waa kan la idhaahdo Horufadhi Media. Horufadhi Media maydaan garanaya walaalayaal? Pagekana Horufadhi Media. Ya Isaaq israacnaa Daaroodna ku garanmaya oroska qobol lugaha ni horta islaamahan dhagaha le ee dhaandhaaminta wada dhereerka daadinaya ee dhafoorada waaweyn leh ee naasaha tamaandhada le sida shaaxa soo oro, maxaa dawkiyey? Ordoodee haddaad Daarood tahay, anagu Daarood kumaanaan weydiin. Aabbaha Daarood fitada ka wasi, anagu Daarood ma naqaano. Maxaana kaa duldhigay Daarood? Maxay caynkaa masha oro shicirada iska xir, aabbaha Daarood wasi. Shiciradii baa kugu baxday, shicirada kugu talay, orodoo iska xiro ilkahaaga xun huurada la orod caday wasaqada indhaha adag timaa weyn ee uraysa gudcurka ee baranbarada u eg. Halkan baad soo ilkihii futay iyo madaxba madowdahay. Yaa ku weydiiyey? Who the fuck asked? Yaa ku su'aalay inaad Daarood tahay, inaad futata, inaad futada aabbaha tahay? Who yaa ku weydiiyey? Haddii aad Daarood tahay deisna kulama hadlay, annagu kumanaa weydiin, inaan ku barana diyaar uma nihin. Maqlaysaa? Af gidaar walba naaga Daaroodoo murmuurana balbalaano aad baaldiyi mooda, gidaar qol walba saa qiyaacaya, badaq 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 badaq. Aabihiini maroxooda oo eka wasa wada balbalaanaa qulun, qol walba way yaacayaan. Markaasaa habeen dhawood waxaan la yaabay waxaa aabahooduusooyinkan xayawaaninta reer Somaliland ee Isaaqa sheegtay intay leef soo furtaan bilaa taalantka ah ee intuu leef soo furto isku casaynaya, hadduu Ilaahay ku idmayo, laba qof oo Isaaqa isku casaynaya ama dhegaysanaya.
Nijaas dhulbaha, nijaas Majeerteen ah, nacdal. Haw qol adigu aad leedahu Isaaq leeyahay, nin Daarooda intuu soo galo haw uu kaagala qaadi karaa, kaagala kaa lacag weydiiye, waan kula doodayaay, kaalayo doodo Isaaq cay mogtahay. Daaqadda la soo saaraya ina yaroo ilka waaweyn oo huural oo cagdheer oo ogaadeenoo nijaasoo nacdal ah oo qurun ah ayaa caawa dhan Isaaq dushiisii la keenaya. Markaase caawa dhan waxba leeyahay Somaliland wax jira ma aha, Somaliland loo dhegeysa. Markaase waxaad arkaysaa habar doqona oo carab weyna waxaa weydiiyey dee Somaliland wax jira maaha e. Haw, sidee baad u dhegaysan kartaa dhaandhaan ama dhaandhaamad wasakh ama wasakh dowladdaadii iyo nasabkaagii isirkaagii afkiisa ka sheegayoo leh wax jira maaha? Labada indhood intoo lagu dhuftaa la tuuraa. Haw carar aniga iska daa inuu ka dooda eh samu, wallaahi inaanu xitaa neefsan karin. Carar baan dee ku uri, carar baan ku uri dee. Haw aad u dhegeysani, sababta u dhegeysan waxay dee sheeg. Qolkaagii baad keenaysaa, waad dala doodaysaa, waad ka neefinaysaa, ama nacdal baad ka neefinaysaa. Yaa ka neefiya? Haw, midda labaad, qabaa'iladii Isaaq baa la bartay iminka. Qabiil kasta iyo jilib kastoo Isaaq waa la bartay. Qola maatay kor ama anigu hadda naag Arabaan ahay anigu. Haye, haddaba been waa Majeertene balaayo quriyo Warsangeliga waraabaha u ekaa. Haye, dee anigu waxaan ahay dilaa idmayo dee gabadh Isaaqaan ahay Somaliland. Waa gabadh, waa gabadh. Maxaa gabadh habar xulo jirifaysto quruna oo tima adagoo naasa baaldiya leh oo Somalilandba diiday? Dee futada ka dharbaax iyadii aabaheedba. Maxay kaad ka dhagaysani? Maxaad ka qabani? Maxaad ka ixtiraami? Waay adu soo dhaweysana calaa aabihiin ku yaallay. Midda labaad, waxaan qurunkan qurunku dhalay ee nasabkooda iyo isirkooda iyo dowladnimadooda halkay u hiilin lahaayeen wax iska celin lahaayeen, hal libaax, hal libaax buu odhanaya caawo dhan kaalayo Daarooda Isaaq ku cay nacalaa hooyadood ku yaal. Markaasaa daaqada laguu soo saaraya caawo dhan buu ina yaroo Daarooda nijaasoo nacdaligi oo qolkaaga ka daqdaqdaqdaqdaq leeyahay. Marooro dilaac baan ka qaada waxaanu, wallaahi marooro dilaac ayaan ka qaadaa anigu nin Daarood ah oo qol Isaaq isagoo saaran walbana ka dul caytamaya oo ummad dhan iyo nasab dhan iyo isir dhan caayaya. Haya hadhana kaana may shaqo tagaan markaa. Ina meesha waxa loogu talagalo qofku inuu hadlo oo wax sheego maaha. Life baan soo furanayaa, dabeedna waa in lee hadlaayo cid ay garab qayqaylisaa. Nothing. Waa nacdal, waa nijaas, waa hunguri qaate, waa dhuuni raace, waxba kuuma tarayo. Waa nin bilaa talent ah walaalayaal. Ninku hadduu bilaa talent yahay, adna waxba ku tari maayo, qabiilhaan waxba kugu tari maayo, isir ahaan wax kugu tari maayo, wada dhalasho waxba kugu tari maayo. Cadowgaaguu la sheekaystaa. Cadowga Somaliland buu saaxiib la yuhu soo dhawaysta, ayuu ka neefiya ula sheekaysta, hal libaax ka qaataa. Qof cadowgaaga hal libaax ka qaatina wax alle xukumo kuu samaynaya male. Waa nacdal, waa nijaas, waa kalab. Ama nin kaloo iimaalo oo sakhraan oo Isaaq sheeganaya oo aan shaqaysan oo guri ku xiran ayaa wuxuu odhanayaa 10-ka habeennimo intuu khamri soo cabo, intuu xagga soo fadhiisto 10-ka habeennimo, wuxuu odhanayaa waxaan ciyaarayaa game, game baan ciyaarayaa, game baan. Waa la soo cabayaa, moogtahay, sidii ciduu xoolo u dhigtana calaa hooyadood ku yaal. Halkan baa lasoo fadhiisanaya, ma hadlaya, arrin kale male. Caawa dha xaggaas game hor fadhiya sama. Haddii afar laba gool laga badiyana, hooyada aya Isaaq ba maxaa u tartaa? Isaaq wadanka waaweyn tahay, mal maxaa u tartaa? Waa ide ii sheeg, maxaa u tartaa? Ma hooyadaaba lacag u dhibitay Isaaq? Midda labaad, dumarkan meesha soo gala qaar baa single mom ah, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, oo rag baa haysta, biciyaal haysta. Dabeeto caawa saaka 6 in the morning bay gurigeeda ka baxday. Ciyaalkii yaryaraa ee la joogayna intay u maanmaadhay ka babadisha baa laga yaabaa, ama saddex ama afar bay haysta ama laba, way u hagaajinaysaa, iskuul bay sii geynaysaa, way shaqo tegaysaa, way soo shaqaysanaysaa, haddana way soo rawaxaysaa, ciyaalkii bay soo maraysaa, haddana way soo qaadaysaa, haddana gurigii bay keenaysaa. Masaakiin caynkaasoo kaloo noloshuba maaragtay la tacaala dhacaya oo ayaa gurigii iska imanaya. Ciyaalkiiba yaro kala jiifin, waxbay cunay xsoonayaan, bal dadkii yaro dhegdhegayso. TikTok bay soo gelayaan. Mar alaale markuu TikTok soo galo, Burco TV baa u fadhiya oo soo dirtahaya. Haye, amiir oo sakhraansan baa u fadhiya, mara daaro dahab marna heelahay la adeegsanayo, iimaanba lahayn.
Habeen kastana way niyad jabiyeen dad masaakiin ah oo xaggaas ka jooga ayay waxay ku ridaan ismoral, niyad jab bay ku ridaan, niyad jab bay ku ridaan walaalayaal, madax xanuun bay ku ridaan. Habeen kastana waxaa la bahdilaa dhallinyarada Isaaq, rag iyo dumar waa la wada bahdilaa dhammaantood. Markay caynkaa tahay dee waa la iska daaya giimka, markaa waa la iska daayaa. Bal Real Coaching eg, bal Yaasiin eg, Burco TV eg, Amiir eg, haw dumar kaloo heesa moogtahay saarsaar inuu arkayay sooley sooley. Horta Daaroodkani ma xayawaan ba? Daaroodkani ma bilaa caqli ba? Daaroodkani ma dhoohan ba? Daaroodku ma dul? Daaroodku horta maxay ka samaysan daaroodku? Odaygii jiirka u eekaa ayaa wuxuu u soo samaystay afhayeenka beesha Dhalbahante. Odaygii Indonesia jooga jiirka cuni jiray bisadaa qarmuunka. Marka horeba foolxun waad kala baxday Isaaqe, maxaad u tiraysay? Ilaah ku dhaliyay oday xun oo nijaasa ilka waaweyn oo Indonesia jooga futada shaaraba ku leh oon aragba lahayno markaad aragto oo cudurbilaysanayso ayuu ahaa. Anigu waxaan xagu geyd baanu jira Habar Jeclo. Ma Habar Jeclo waa dad cadcad oo qurux badan. Reer Sheekh Isxaaq reerka ugu quruxda badan waa Habar Jeclo, waa Carabta Isaaqa la dhahdaa. Dee waa dadkaasuu ku leeyahy waa ka soo jeeda. Weligay ma arag mid Habar Jeclo sheeganay madow. Ilaahay ku cadaab jiir lawiye ahaan ku weyn aduu ekaa kii xumaa filmada matali jiray la odhan jiray Amadii, Amadii buu ekaa Amadii. Dee foolxumaa buu kaasi kala baxay. Inta kale maydaan arkay walaalayaa. Bal maxaa koosgareeyey? Waxaan idin weydiiyo, dhalinyaradii way ay u niyad jabaysaa? Isaaqnimada maxaa looga ordayaa? Way isaaqnimada loogu kalsoonaan laayahay? Soomaalinimada way arrimaheeda looga hadli laayahay? Nacdal baa aabihii futada kaga taale boor iyo boorku dhala wada nijaasida ah. Rag iyo dumar isma dhaantaan, qololbaad soo furanaysaan, idigiibaa is cunaya isku mashquulsan. 100 sharmuuto oo Daaroodiina gidaaradiina iyo qololkii dhex joogtaa, 150,000 oo khaniis baa qololkii dhex jooga oo isagii dhegaysanaya oo idigu raaxaysanaya. Habar Jeclaa xaggan martay ayadii adaa olol baa tahay, waa la baabiinaya dagaalka, dagaal baa ka dhacaya mogtahay. Waa futaxoog oo bilaa talent ah. Wallaahi soo maad arago, bilaahi watallahi kuma dharan gabay xoog ninka la dhahdo talent ma leh. Habar walba xaggan martay ma tahay ni waxaan weydiiyey Muuse Biixi muxuu u tegi waaye futadii aabbaha ilaalaadaadiyo eyga ay kadbanacda futada kata war cadowga iska celi eyga dhalay. Aniga micna iima samaynayo dhalinyar yaryar oo meelahan ka hadashay. Anigu waxaa micna ii samaynaya ka Facebook soo nasabkeena caayaya. Simple fucking that. Kuwii wax iska celin lahaa aniga iyo garab istaagi lahaa weer markaa far keligii foor ma dhaqdaa? Tell me, far keligii foor ma dhaqdaa? Ma dhaqdo, ma dhaqdo. Aniga tolkayba day ciiday kuwii Isaaq ee leefka soo geli lahaa ayaa hungurumraac meelo noqday oo bilaa sharaf noqday oo Daarood oo dadka iyo dunidaba dadka ugu liita oo daanyeera ah, doofaara ah oo dayuusi ah oo la guumaysto oo aaboodosay oo cuqdad qaba. Ilaaha rabbigow ka markhaati hadda meel ku qorta. Ilaahow rabbiyow raxmaanow raxiimow, Daarood intaan u baahan lahaa maalintan Daarood aan u baahdo, rabbiyow maalintaan Daarood u baahdo dunida i dhaafi. Daarood haddaan rabbiyow u baahdo, rabbow dunida i dhaafi yoon adduun kusii noolaanayn. Never fucking do that. Ha ka yaabin haddii cadceeddu ay dhanka kale ka soo baxdo habeenkii xalay haya tegey. Waa laga yaaba inaan ku ixtiraamo, waa laga yaaba inaan ku idhahdo Soomaali baa waa taageertaa, followers baa tahay, welcome, laakiin limitka ma soo dhaafi kartid. Waa intaas, limitkaaga ma soo dhaafi kartid. Nasabkayga, isirkayga iyo dowladnimadeydana si kastoon uga hadlo ma faragashan kartid. Qol aan leeyahayna si akhlaaq loo edeb leh salaan wax ka badan ma oran kartid. Somaliland arrinteeduna kuma banaana, kartidaana ma yeelan kartid. Yes, waa sidaa. Inta Somaliland ogol unbaa taas ha ka yaabin. Okay, mid kale markaa isweydiiye walaaya, anu xigmaa ahaan soo ma ihi. Anigu dhalinyarada leefka soo gasha wax ka duwan oo ka awood badan oo ka dhaqaalo badan miyaan qaataa anu walaaya? Weligii miyaad aragtay aniga ba Isaaq baa ii ciyaara? Aniga Isaaq ima ciyaaro, qabiil kale ima ciyaaro, ma arko, lamidun baana iyaga waxba dheeri wax ka badan ma arko. Waaba iskaba daayba gamekii wax loola jiray. I stop it, waan joojiyey wallahi, because why? Anu markaa xaggaa u taagan iyagu markaa Yurub baa qaarkood joogaanba, ma ogtahay? Haddana habeen kasta soo didbahayaan Xitaa haddaad wax qaadanayso si qurux badan oo sharaf ah loo qaata. Intaa waxaa igaga sii daran 100 iimaala oo ay ah oo leefafka meelaha soo furto qabiilada hoose ee Isaaqa uun isku diro, telefoonadii wasaabada ku sheekeeya uuna sidaa u wareega oo ehlu naarina jira oo idigu aynaan warka haynin. Ninka Shaakir Ciise la idhaahdo iyo Ciise Riyoole iyo ehlu naarinta wasaabada wareega dadka isku dira weeyaan ee dumarka nafta Ilaahu keenay munaafaqada ka shaqeynaya. Daarood anaa sirta idiin sheegayay, dumar baa u taliyey. Barta waxaan ka codsan doonaa dumarkii reer Sheekh Isaxaaq, talada iniga layniga baahanaya. Dumarkay taladu ka go'daa, dumarkaa guusha keena. Tala rag kuma ma hayaan, tala ay rag keeneena ma socoto. Rag iyo dumarna dumar baa la aamini karaa, labadoodana iyagaa sir badan. Ma maqlaysaan? Waad ciilan tihiin, dadkiinni baa niyad jabaya, Isaaqnimadii baa laga baaba'ay, dadnimadii baa laga tegey, calankiiba maarata ayaa maarata aan la wada qaadan, calan Soomaaliya la wada qaadanaya. Laguma kalsoona Isaaqnimada, Somalilandnimada, midna laguma kalsoona. In Isaaqnimada waxaa lagaga kalsoon yahay habar awalnimada, habar jeclnimada iyo garxajisnimada ayaa lagaga kalsoon yahay. Anoo halkaa iska fadhiyon cid waxba u geysan, haddaan halkan soo fadhiisto giim ciyaar xitaa ka garxajis ima ciyaarayo. Waxaan habar walba maxay ku ciyaari weyday? Habar awashun aniga dunida bay igu necab tahay. Dadka noocaas aynu nahay, dadka noocaasa ayaynu nahay. Taladu iniga idin taallaa. Socialkan ama waad ka baxaysaan oo waad qaxaysaan. Ma maqlaysaan? Hadda talada meel ku qoro ama intaad ficil yeelataan ayaa sida loo aargoostay loo dagaalamo iyo socialka dagaalka ka socda ay la jaan qaadaysaan, idigoo iska ilaalinaya dadka ama ragga TikTok soo galay iimaan kale qaarkood. Runtaan idin sheegaya, waxaasoo dhan wax xaqiiqo oo jirta, wax xaqiiqa oo jirta wey. Siilkaaga xunee qarmuuma soo qabanaya aabbaha iyo Queen Xamdiye Dhulbahanta agelkaaga dheer banacdo fu caleyk, nacalatullaahi caleyk. Asalkaaga iyo aabbaha iyo Daaroodba naclaaftada ka yaalay. Amar aniga ima siin kartid halkan fadhiiso, Isaaq baan la hadlaya, naclashu ku dhashay aabbaha was. Xaq uma lihid inaad salaamu calaykum soo qorto markaan Isaaq la hadlayaano, kuma banaanaa, fasaxan uma haysan kartid. Naclatullaahi caleyk kalb. Only Isaaq keliya ayaa wax soo qori karaa. Faqash oo dhan edab yeesho dhegeysta un. Hooyadii nacalaa ku yaalay eyeedu dhashay hadaa saaq ma fitada kaa wasaa markaa waay hooyadaa nacalaa ku yaalay. Do you mean anima Daarood baad moodaysaa mise Dhulbahanta? Tell me, ma Dhulbahanta aad moodaysaa mise Warsangeli mise waxaad moodaysaa aniga ma jeerta naclad baa fitada kaaga taalle? Ima oran karaysid adigoo Daarood ah waxaa soo qabaanay lama idhaahdo. Nothing. Nacalatullahi calayk. Ki waxaan waad kibriseen, waxaan guumaysta oo wasa oo aabahood kuusoo yasa. Sidaan anigu u yaso, u gumaysta, u caaya, u bahdilay, anoo caaya iyo bahdilayo aabahood kuusoo madaxa kaga taagan ayay duubtaan, ifalowgarayaan, ifiyugarayaan, iyagoo dhan igu shaqo tagaan. Nacdal baa futada kaga taalla, arxan male, because anigu Somalilander baan ahay. Ma maqlaysaa? Midda labaad, waxaan arkaa imika dhalinyaro rag iyo dumar la isu wada dhex boodboodayo. Ma maqlaysaan Daaroodu? Hadda si fiican dhiga u furta. Habla Isaaqood isku dhejinaysaa ma arkay? Yes, hablaha Isaaqu waa gayaankii, waad guursan kartaan, laakiin mid ii sheega: haddii aad Daarood tahay ood gabadh Isaaqa barabtid inaad guursatid oo nolol la wadaagtid, waa inaad shuruudahan ka soo baxdaa. Markaad Daarood tahay oo nijaas dhinac xun qalmuun aad tahay oo laangaawa ciilan. Ma maqlaysaa? Gabadha Isaaqa number one laguma kibro, kuma kibri kartid, waana saa yeeshaa, laguma kibro. Waa inaad u raxlaysaa ood u niikisaa. Ilaahay baan ku dhaartay, moogtay wax kasta u qabataa. Ciyaalka xitaa adigaa u haynaya, waryaa, aqalka xitaa adigaa nadiifinaya markay maqan tahay. Lama sugo habla Isaaq markay shaqo ku miqan maal guriga la yimaado, lama sugaysid kula nothing else. Waa inaad adigu daaradaha sii masaxda, maqsinada sii masaxda, weelka xitaa sii xashaa, suuliyada xitaa meedhaysa ayagu dhan. Markay timaado leedahay "Xabiibi, welcome", mogtay adigoo welibana intaanay soo inta markay soo dhawaato aragtaa hawsha wax kasta dhamayso, waa inaad sii meedhataa. Hablaha Isaaq adigoo dhidida xitaa laguma dhawaado. Nacas nadaafadda kuu sheegaya adu Daaro xun baato jaahili, maxaa ma ogidi, doqon baa tahay, xuna gerni ba ogin mogtahay. Markaad aqalka sii dhamayso waa inaad sii meermeedhataa. Markaad meermeerta adigoo nadiifa waa inaad salaantaa. Markay soo galaan habluhu Isaaqo albaabka si romantic loola hadla, "Hay xabiibi" baa lagu xaggaasa laga dhunkadaa, garabkaa la soo qabtaa, mogti boorsadii alaabtiida laga qaadaa, ah loo dhigaa. Wali xataa cuntada soo diyaarinaysaa. Aroortii markaa kacdidna adiga quraacda usoo sameynaysa ka hor kacdi salaada subax ay cuntada usoo sariirtaada ugu dul keenaysaa. Markaasaa le "Baby, come on, ho eat", mogtahay inta madaxa u salaaxay macal falax halkaa dul keenaysaa. Waryaha hadduu laa ku idmayo falxaga dul keentay, markay cuntee falaxaatada dhaqaaqaysaa, dadka ku baxaysaa, markaasaa baxaysaa.
Adiga lagu furaya ayagu dhalay, because iyadu waa laandheerad, waa libaaxad, waa naag kor u kaadiday oo shaqaysata oo cad oo geenye ah oo isaaq ah oo kor u kaadida oo aabaheed SNM ahaa. Adiguna Daarood xun oo nijaasa oo oqdad qaba oo dhinacada la oo garuna oo daxariista oo qurun oo aabaheedii ay u waayey nasabkeedu oo ciilanaabaa tahay. Iyada aabaheedba adiga aabaha dilay iyadu doono. You cares? Marka inay naagaha isaaq waxto iyaa kuwa saadi doonto. Yes, gus bay kula dhacaysaa doonto. Waa inaad aqbashaa. Marka hore khaniis baa tahay, waxma jirtid hooyada naclaa ku yaali. Haddii xitaa gus caaga ku xidhato ina kuwasaysaa. Aqbal, naclatullaahi caleyk. Maxaa tahay adigu? Faa'iida ma lihid, amarkeedu baa shaqaynaya. Naclaa adiga iyo aabbaha iyo daaroodkaaga isirkaagaba ku yaalay. Faqash faqash ku dhalay. Haddii kale noqon weyday, ha hiigsanin ordo moogta dhulkiina siiga soo saqaawiya naclal baabiyi ku talle. Dadkan wadan Isaaq la yidhaahdo awiyaashoodii aabayaashood ayaa awiyaashiina aabayaashiin dilay. Yes, aabbahay siduu aabbaha u dilay ayaan aniguna adiga ku dilaya ayab dhalay. Never ever. Anigu kuma bedelanayo walaalayaal. Anoo Somalilander dhalay oo Isaaqa oo isirkayga iyo eebkaygu Isaaq yahay oo Somaliland ah ku bedelan maayo walaalayaal. Ilaahay baa arsaaqad bixiya. Never ever ku bedelan maayo. Adeerkay iyo in adeerkay oo aniga isagoo 20 jira halkaa intuu xabad u dhigtay idi xigmaawiyo adigu dunida xayaad oo noolo u raaxayso kibir nabad ku kibir iyu yidhi isaga caawi iilka jiifa ina iil ku jiifa iminka iilkama jiifa hadda yaa keenay Daarood yaa futada qorye ka geliya xabad kala dhacay. Ii sheeg, Daarood yaa futada qorye kala dhacay walaalayaa? Hargeysay, Berberiya, Burciyo, Boormiyo, Ceergab, Laascaanoodii, Burco yaa ka saaray? Ii sheeg. Awiyadii adeeradii baa ka saaray oo futada hoos kala dhacay oo caawa iilka jiifa. To fucking day iilku jiifa. Aniga awgay buu dhintay inaan raaxaysto anugu, isna uu naftiisa u dhiibay. Aabihiin baa damiirka hoose. Sidee baan anna markaa isagoo iil ku jiro naftiisii dhamaa ii horay libaax yar aan ugu bedelan kara yeeshe? Isirka maa la iibsadaa? Isirka maa la iibsadaa? Isirka damiyaa la iibsadaa? No, lama iibsado. Waa loo dhashaa, waa loo dhashaa waddani, waa loo dhashaa waddani, waa loo dhashaa waddani, waa loo dhashaa waddani. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo hadduu Ilaahay ku idmo reer Somalilandna waa niyo cadowgiinu waa fara badan yihi, cadowgiinu waa fara badan yihi. Horena waa inugu sheegay, imkana ku celinaya. Qof kasta oo Somaliland aan ka soo jeedin ama aan kula qabiil hayno, dhammaantooda ku necab yihiin, cadow bay kugu yihiin, xaasid bay kugu yihiin, xiqdi bay kugu yihiin, way kula ficiltamayaan, way ku baabiinayaan. Go'aanna waxaa lagu gaadhay in jiritaankaaga iyo nasabkaaga iyo isirkaaga iyo dowladdaadaba la baabiyo, la tirtiro. Somaliland waa lagu soo duulay, cadow baana kusoo duulay, argagixisaa kusoo duushay, Daarood oo dhan oo wada socdaa kusoo duulay. In la baabiya la doonaya, because adigu waxaad haysato iguma haystaan. Puntlandna ma haysto beer waaweyne futo weyn. Puntlanday, alla ilaahoo ka markhaati. Puntlanday haddaanan ku xasuuqin, Majeerteenow haddaanan idin xasuuqin, Majeerteenow haddaydan ka shallaynin, Majeerteenow haddaydaan ooyin oo idaan baryo oogin oo beerka inu dilaacin oo idaan ashahaadan, garhkaasi nin raga kuma yaallo. Haddaydaan barooran Majeerteenow, haddaydaan barooran, nin raga ma ihi. Haddaanan Garoobe la dhicin gantaalo, haddaanan Garoobe bannaan ka dhigin, bannaan cad haddaanan Garoobe ka dhigin, nin raga ma ihi. Haddaanan Majeerteeno baryo waaweyn oo burburano wada yaacayo qaxootiye haddaanan ka dhigin, haddaanan ka dhigin Isaaqo Somalilaanta Somalilaanta dhalee ma ihi. Haddaanan Boosaasiyo Garoobe rasaas futada sidaa ugala dhicin bababababababa oo idigoo qaaqaabo duhur cad inaga saari waayo, nin raga ma ihi. Haddaad ka shalay weydaan Majeerteeno, haddaad ka shoomaydaan joogi waayin, waa laydiin digi oo laydiin digi, waa laydiin digi, waa laydiin digi. Ummadda Soomaaliyeed dadka bartaa dhigay waa Majeerteen, kuwa wax qarxiyaa waa Majeerteen, kuwa dowladda Soomaaliya burburiya waa Majeerteen, kuwa dowladda Soomaaliya laga dhisi kari laaya waa Majeerteen. Somaliland bay maantana soo faragasheen Majeerteen oo burburana balakacayaane baayo, balakacayaane baayo. Aabihiini beerka waaweynaayo afka barbuudalaclaa ku yaal, qulun qulun dhalay, wada laangaabo, ciilal cuqdad qabo, Zanzibaar iyo balaayo, Xabashi iyo Oromiyo nacdi lagu daafido qulun ah. Ilaahay noocu nacdale Kenya laga keenay. Waan ku naqaana annaku Majeerteen baa tahay. Aabihiin iyo isirkiin nasabkiinuba cuqdad buu qabaa, cuqdad baad qabtaan.
Awowgiin ayuu aniga awowgay gowracay, aabihiina calaabkiyaal ayay dhashay. Ciilkii baa idin haya. I know that because waxaa tahay kuwii aan Garowe iyo Boosasaytaan ugu tegay qaqabtay, aan naasaha kaga gooyey. Weliba mishaar baa naasaha kaaga gooyey, abaha was mishaar ay naasaha kaaga jarjaray. Markaasaa baaqiga ay baxsadeen beerka weyn dubaha ana balakacayaana baayo si wada ordayey. Barkadahan u sumeeyey, barkadahan xitaa sun ugu daray. Markaasaa meydkooda qurmay. Nacalaa aabaha ku yaale kaasaa nahay. Adigana cuqdad baa ku haysa. Nacalaa aabaha ku yaale baaq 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 baa dayn weyday, soo maaha? Anigu waan kaaga dhaartay dhul ay Isaaq leeyahay inuu nin Daarooda intuu soo galo xataa kuma oran kartid, kuma ogoli xitaa inaad qandhuuf ku tufto. Iska daa inaad maamushay, inaad ka duldhacday waxaase xaaraan. Wallaahi qandhuuf kuu tufi kartid. Anigu ninkii odayga xumaay sakhraanka ay Sayid Cabdalla Xasan iimay ku geeyey baan nahay. Siduu laftada gula dhacayay, Ingiriis u raacay, gaalka cad iyo Yuhuudka, gaalka cad iyo Daarood. Anigu waxaan raacayaa gaalka cad. Haddaan kuu sheegaya, gaalka cad iyo Daarood waxaan raacayaa gaalka cad. Daarood axra ma leh, Daarood sharaf ma leh, Daarood wanaag ma leh, Daarood dhaqan ma leh, Daarood iimaan ma leh, Daarood saaxiibtinimo ma leh, Daarood jaarnimo ma leh, Daarood wada dhasho ma leh, Daarood seedinimo ma yaqaan, Daarood xidid iyo xigaal iyo abti iyo seedi iyo sodon iyo mid toona ma yaqaano. Daarood iyo xayawaanku waa isku aqli. Daarood rasaas futada laga dhacu aqli ku yeeshay, dhanka lama yeesho. Sida rasaas awgoo lacag kula dhacay imikana asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga boos baqbaqbaq baad dayn weyday, soo maaha? Haddaanan gantaala futada kaala dhicin, gantaala haddaanan futada kaala dhicin, haadhade ma jeerteeno nin ragami ihi. Anigu Daarood kale uma socdo, laakiin kan gantaala futada kala dhici doonaa waa ma jeerteen. Haddaanad ashahaadona ku karin oo aanad dhagaha faraha qabsan oo aanad ummadda iyo adduunka baryin, nin raga ma ihi oo Isaaq xalaala ma ihi baan ku uri. Wayse inoo tahay taariikhda inoo wada qori. Soo faqfaqdaadi maad diin waayeen, soo dhulka ayag maad fadhiyi waayeen. Yaa awowgaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan eryaday ayago dhalay? Ii sheeg, yaa eryadu iimay geeyey? Odaygii xumaa ee sakhraanka ahay Maxamed Siyaad Barre afka ballaaqsanaa inuu suuli ku baktiinayaa sababay? Ii sheeg. Anaa sababay. Dowladdii Soomaaliyana anaa riday oo sababay, sababteeda lahaa. Esramna anaa samaystay, anaa kula dagaalamo Hargeysiya, Berberiyo, Burco, rasaas futada kaala dhacay ayaga dhalay. Maan ku baryaanu de? Miyaan ku baryay? Tilmishan miyaan ku baryay de? Kumaan baryay de. Qasab baan kaaga saaray aabbaha iyo isilkaaga nasabkaaga hoos, adigoo faqasha oo qarmuun ah oo nacdal ah oo wada socda oo Zanzibaar ah oo jareer weyn ah oo Raxan weyn ah oo dir leh oo Hawiye leh oo nooc kasta leh oo qurun leh oo Soomaali weyn leh. Ninkaas soo weerartayna dalkiisa ugu timaadina sikiin celiya futada qoriya kaala dhacay baan ahay. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isilkaagaba hoos, kumaan baryin. Qasab sandulle tfu calay naclatullah kiibi ma Daarood baa hadli karaa? How soo hadli karaa? Sidee hadli karaa? Qasab intaan kaaga saarta kaa gooston dowlad samaystay silka hooyadaa was. Qasab imaantana anaa Soomaali ugu sarreeya. Ciil baa ku haya, karti iyo awood aad dowladnimo ku samaystay nabad waad weydi. Anaa ku baabiyada bas kaa dhigay aabbaha iyo isilkaaga boos. Harti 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 baa la harti harti harti. Haddaanan ku karin harti harti lahayne, haddaanan ku karin dabka ku saarin, naraga ma ihi. Wuxuu yidhi naclaa Siyaad ku yaal buu yidhi sada Mareexaane sabta yaalla daawusu jiray. Warsaan waa yaabe. Abaal male dadkani, abaal male. Jaaniska laakiin waxa siinaya, jaaniska waxa siinaya dad reer Somalilander ah oo had qaarkood mucaarad sheegtaan oo maaragtay u hadlaya. Aad odhanayso dadkani ma qarankay dumiyaan mise dowladda mucaarid ku yaanad kala garanayn oo nacdal ah. Kuwaasaa jaaniska siiya. Waxaa jaaniska siiya kuwa iimaanka la ee TikTok soo gala ee qolkooda inta dooda ku qabtaan halka libaax ku bedelinaya nasabkooda iyo isirkooda dowladnimadoodaba hal libaax bay ku bedelinaya. Hal libaax waay haw ugu bedelinaya. Haddaanad hadli garanaynin oo aanad ummadda u sheekayn karaynin oo aanad qarankaagu difaaci karaynin, kamarada aanad soo fadhiisan karin, leeftii ha soo gelin. Maxaa keenay leefka? Maxaa ka doonaysaa? Leef baan soo gelayaayo laba qof baan isku casaynaya. Dee haddaad soo qabanayso laba qof, dee ha isku casayn laba Isaaqa. Maxaa isku casaynaysa laba Isaaqa? Maxaa intaad nin Daarooda u yeedho qolkaaga uu kaaga dul hadli karaa? Haw, anigu Daaroodka waan ku kaajaa walaalayaal, afkaan kaga kaajaa Daaroodka. Anu Daarood ma soo dhawaysto, Daarood anigu ma soo dhawaysto walaalayaal. Arxan male Daarood. Daarood inuu ku dumiyo ku baabiyo mooyaane abaal kale kuma keliyo. Anaa hadda kuu sheegaya. Anagu laakiin idigana wax idinkaga dooni mayno. Isaaqa TikTok joogna waxba kama rabno, waxba anaga hana siinina. Anuba waxba anu idigama rabo, idigama rabo. Kaa imikaad arkaysaan Boodhari nacda baftada kaga taalla waa giftir Daarood ah. Waad garanaysaa kii Isaaq ee telefoonka iyo kusoo siiyey inala socday.
Maalintaad sakiisa samayseen aniga ee lahay xigmaamaya 1 milyan baanu kugu dhufananayo gifti adeer heshiis baynu gelaynaaye. Doqonkii Isaaq ayaa aniga telefoonkayga hayay, adigana idin soo dhex maray, anay soo wacay. Soo maaha? Soo maaha dee boodhaliyo waad joogtaa qolka, way daawanaysaa. Haddaan hunguri ahay, haddaan ahay nin dadkiisa iibsada, hooyadaa naclaa ku yalle. Subaxaad ila hadlayseen adiga iyo 10-ka kale oo ka Isaaq kula socday telefoonkayga ila hadlaysay ayay dhalay ayaan kaa qaadan lahaa halka milyan. Waxaan kugu jawaabay, you know that, waad og tahay, waad og tahay waxaan kuugu jawaabay. Haddaan hunguri ahay adaan kaa qaadan lahaa giftiga, nothing else. Anu kaasaan ahay, hooyadaa naclaa ku yalle. Anigu kaas baan ahay. Dadkayga iyo isirkayga iyo nasabkayga iyo dowladnimadeyda anigu waxaan ahay ma iibsado, lacag ma siisto, kumana bedesho, kumana qaato, cidna weji kagama doono. Hataa kuu sheegaya, ixasuusi futadaada, ixasuusi. Faqash xun baa tahay, cugdad qaba oo langaaba oo dhulbaanteelka dhaale doqona waan ku aqaan anigu. Ciilkii aan aabbaha baday adigana waan ku badaya, waa ballan weeye. Inamadiina yaryarna TikTok anaa ku dhex wasaa. Carar ha soo galeen leef oo kaasi faqashtii yareedee meelaha ilkaha weyneyd ha soo galeen dee. Haddaanan karin, haddaanan karin, beenalanahay. Daaraad baan ahay, Daaraad baan, siilkii hooyadaa baa tahay. Amnad anigu real kooshi amnad Yaasiin oo dhagala amnad dadka jilicsan afka intaan kaaga kaajan aabbaha iyo asalkaaga nasabkaaga intaan cusub hilibkaaga karsanaya anigu. Nothing. Anu waxaan ku weydiinaya, anigu maxaan ku weydiinaya? Isheeg. Aabihiin madax xune burbura ka wase qurmiyo qurunku dhalay, cugdada qaba ee nacdasha ay iimaanka la ee bilaa sharafta ah ee bilaa iimaanka ah ee bilaa isirka ah ee bilaa nasabka ah ee Zanzibaar ee bilaa qurunka laga keenay. Waryaa hablaha, kitaab waxaan ku mari karaa, kitaab waxaan ku mari karaa inan Isaaq ah, inan Isaaqi intay qolalkooda intay ka tagto, qol nin Daarooda uu leeyahay intay tagto, gabadh Isaaqi intay meega qabsato kama dul hadasho sida Daaroodka ma tiraahdo. Gabadh Isaaq ma tiraahdo. Iminka haddaan soo qabto kuwa Isaaqa qolka aniga i daawanaya, iyagoo ixtiraamaya xishoonaya, inamadooday ka xishoodaan. Hooyadana allaa ku yaallay. Inaadeer, inaadeer, ma fiican tahay? Sidee tahay inaadeer qaali? Inaadeer sama wanaagsaneed, sama wanaagsan inaadeer. Iyadoo hadal qosolka xita hadduu hayo, way hoos bay u qosha, way ku ixtiraamaysaa. I told fucking the truth. Nacdalay nacdu dhashay kuwiinina ay baad moodaa gaajoonaya, carabka laalaadinaya, bilaa ixtiraam, bilaa xishood. Dumarka Isaaqu ma tagaan qolalka Daarood, kamana dul ciciyaan, kama dul qeylqeyliyaan, sharaftooda kama qaadaan, jirkooda ma qaawiyaan, futadooda ma loxaan, faqfaqfaqfaqda meelaha ma guraan sida naagaha Daaroodko kale. Idigu laakiin qolkusa Isaaqa iimaankiibaad hor wadaan, rag iyo dumar bilaa taalad baa tihi. Inamadiina TikTok soo gala ayaad anoo kale dawad ka weyneen, soo maha? Because waxaa inii yimaada kaysakitiro ayu eg waxaa kuu soo fadhiisanaya. Hadduu Ilaahay ku idmo, kii xumaay oran jiray waxaan ahay anigu afayeenka daara ee Warsangeliye waraabo ee kahay wadkii nafta qaaday la moodayay aabiwasaa madaxa weyn la isku xaara nacaska nacaska nacasku dhalay Axmed Futo Cadde iyo waxaan kale majeerteen afka xamuurada marsin najaaska nacdalka ah ee naagaha siilka u leefa Khaalid Mullax. Nacdal baa idiin soo fadhiista leefka, nacdal baa idiin soo fadhiista. Ii sheeg, tell me aniga, tell me dee, sheeg yaa idiin soo fadhiista? Madad baa waa waxaan baabiyeen oo aboodka hoose sida ciyaalka geemka dul ciyaara. Mar mid baa soo qabta madaxa kala dhurax nacla aabaha ku yaal kale bay kala dhashay. Maxaa sheegtaan? Maxay idiin sheegaan? Maxaa sheegaan? Annagu dhaqankaa ma lihin. Isaaquna maaha dad isirkooda iyo nasabkooda iyo waxa ay yihiin lacag siisto dadka bara oo iibinaya maaha. Adigu si isirkaagaad iibinaysaa, isirkaagaad iibinaysaa. Adigu Daarood baa tahay, isirkaagaad rabtaa in la barto, isirkaagaad adduunyada ka iibisaa. Laakiin daa Isaaq adigoon dhalan baa la yaqaanin. Dad maaha maskaxdooda ay ku jirto inay isirkooda ay iibiyaan dadka baran. That's a fucking different ka udhexeeya waa kaa. Anaa runta kuu sheegaya, faqash baa tahay. Haddaad isirkaaga iibinayso iyo haddaad futadaada iibinaysaba, anu midna kaama rabo. Futadaada xuna qarmuuna ma rabo, giftigaagana ma rabo, asalkaagana ma rabo, isirkaagana ma rabo, aragaagana ma rabo, dhiiggaagana ma rabo. Runtaa kuu sheegaya. Haddii kale intaa futada ku qabta leetar kaaga qabanay asalkaaga iyo isirkaaga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay Daaroodka boos kaleba kala barday faqashtaa. Runtaa kuu sheegaya. Welibana waa la dahay, waad kibraysaan miya? Wallahi inaynaan kibrin oo billahi inaynaan kibrin oo tallahi inaynaan Daarood inaynaan dib loo kibri doonin inta dunida joogtaan. Aan hadda idin leh dib uma kibri doontaan. Somaliland dambana ma soo hadal qaadi doontaan. Runtaa idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya. Odaygii macal wadaadadoodii baa walaalima kala hadhayaan. Macal wadaadadii Daarood way wada socdaan. Odaygii Sheekh Cumar ee afka weynaa iimaanka la'aa Ayaad arkaysaa walaalayaal, wuxuu maanta ku hadlayay ood maqlayseen. Sheekh Mustafa la caayayaayo aakhiri adduunba guulaystay, ma ogtahay? Ma dad baa waxaan walaalayaal? Daarood ma dad baa? Waar ma Daarood baa cimad hadli karaa? Ma Daarood baa Isaaq kusoo taagi karaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay abuure nafta ii geliye i xalqay baan ku dhaartay. Ilaaha ii xalqay ee nafta iyo uurkii dhicaankii ii geliyey i dili doonaan ku dhaartay. Daarood jilibe Isaaq ka mida kasoo qaadi jira xoolaho, kufsi jiro, gumaani jiro, wusi jiro, aabood ku wasi jiray. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya, adduunka iyo dunida iyo taariikhduna way qoranta, way taallaa. Daaroodka faanaya dunida ka faanaya waa goorma? Daarood TikTok buu ka faanaa, gift buu ku faanaa. Micna ma samayso gift. Gift ay iska ururiyeen wax micnay samayso ma jirto. Isilkaaga iibisaan, asalkaaga ayaa bahaya, nasabkaaga boos ayay ii sheeg. Ogaadeen ciidagalaa ogaadeen gumaadi jiro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Reer Guuleed, reer Guuleed bay sida ciyaalkii eryin jiray. Wallaahi Habar Yoonis jilib ka mid oo dhaa Xirsi Ammaan iyo Xirsi Xismaan iyo Xirsi Ammaan iyo kuwaasay eryin jiray. Jilib ka mid ah Habar Jeclo Biciide iyo maaragtay ayaa maaragta Ilaahay baan ku dhan jilibadaasay eryin jiray, xoolaha kasoo qaadi jiray oo gumaadi jiray, wasi jiray. Taariikhda qoran way taallaa. Goormuu nin noqday? Tell me. Midda labaad, Daaroodow, khaniisiintiina futadooda kusoo shaqaysta giftigooda miyaad nagu faantaan? Iminka khaniiskii ugu weynaa dunida muxuu ahaa magaciisii? Odaygii ilkaha weynaa ee beerka ee hilibka qaylo cuni jiray, SJ la odhan jiray, SJ ina oday khaniis indhala oo dhagaradheer oo kadhaadheer doqona. Minneapolis buu geed ku xidhay hoostiisa oo wuxuu shaqeeyaa ururada khaniisiinta u shaqeeyaa, ururada khaniisiinta u shaqeeya. Markaasaad giftigiis markaa lagu faanaysa anaga miyaa walaal? Ma xishoonaysaan miyaa? Waar maydaan xishoonayn, iimaan maydaan lahayn. Odaygan dhagaha la ee dhaandhaanka ilkaha dhaadheer ee dhoocil kale ee dhabarku uu xanuunaya, dhasha waraabaa u eg ee hadduu Ilaahay ku idmayo dhaandhaanka amiyaad lagu faanaysaan? Bar Daaroodow, dunida sidee ugu faani kartaan? Dunida Daarood ma faani karo, wallahi inaanu Daarood dunida hadli karin, ma faani karaba Daarood. Nin Isaaqa hortiisa markuu ita war yaa maqlaysaa? Daaroodow, inaan dayac baa tihiin, dayacan oo dulina oo dameero oo doqmo oo nijaasiyaa tihiin oo aan qiimo lahayn oo masaakiin ah, dawarsado ilkaha duqsub kii istaago oo aan guumaysto oo aan waso oo aan saan doono ka yeelo oon aabahoodii, asalkoodii, nasabkoodii, isirkoodaba weligood baan ka adkaa. Victor aanaan idinku daciya nacallahu idinku yaalay iyadoo dhashay idab yeesha ma soo geli karta xataa leef inamadiina yara futada caasas. Ma maqlaysaa? Waa la daawanaysaan qaarkiin iminka. You fucking what me? Habeen baa awey kuwii Majeerteen, Majeerteen baan, Majeerteen baan, Majeerteen baan nahay, Majeerteen baan nahay. Majeerteenku waa ehlunaari weeye. Majeerteenku anu ummadda reer Somaliland mid baan idiin sheegaya. Ummadda reer Somaliland koonfur oo dhan Hawiye ka qaado. Ani hadda meel ku qoran dhammaan waxa koonfur degay say u dhan yihiin Hawiye qaado, qof kale ha aaminin. Daaroodna meel kastoo dunida ku aragta madaxa ka gooya. Ma maqlaysaan? Daarood dhiiggiisu waa xalaal, Daarood dhiiggiisu waa idiin bannaan yahay. Daarood dhiinaad dishaan dunida xalaal bay idiin tahay. Majeerteenka dhammeeya, Majeerteenka xasuuqa, Majeerteenka gantaalada walaalayaal, Majeerteenka meeshaad ku aragtaanba xoolahoodii, xiniyahoodii, aqligoodii, dumarkoodu waa idiin bannaan yahay. Waxay dahab haystaan waad ka qaadaysaan, dunida waad ka tirtiraysaan, dembigiina lagu dhaafaya xitaa. Waa Majeerteen, waa Daarood, waa dulin, waa xanuun, waa cudur, waa dadka dadka masaakiinta qarxiya, waa dadka dadka masaakiinta dhiba, waa argagixiso, waa munaafiqiin, waa dadka ummadda Soomaaliya ay ka noololaada, waa Majeerteen weeye. Runtaa idiin sheegaya. Wixii baa imtixaan kusoo fadhiistaan hadlaya, maxay baan leedahay? Maxay istirkooda xitaa lama yaqaano, xitaa istirkooda wallahi inaan la garanayn. Qaarna Zanzibar baa laga keenay, qaar Tanzania laga keenay, qaar waa Oromo, qaar waa Xabashi, qaarna waxa weeyaan Kenya kuwa ku noolee Masai people ka idhahda weeye. Waxaas intay meel soo istaagaan bay hadlayaan. Maxay baan dee aho, xarsi baa nahay, dababaradir baa dhasho, dameer baa nahay, ilka weynaa nahay, Warsangeli iyo waraabo ay kaa baa nahay. Aabihiini iyo webiga Shabeelle laga soo saari jiray geedaha ka baxda manacda laftada kaga taalla. Daaroodu goormaad awoodda yeelatay inaad faanto adigoo Daarooda miskiin oo dullin oo daciif oo dameer ah, dulli dulli dhalay nijaasa oo daxalaysto qarmuun ah? Aabihiini waraabo degti boos ma hadli kartaan, mana faani kartaan, dunidana xitaa kuma neefsan kartaan. Daarood baa tihiin. Anaa idin wasa oo idin kufsada oo idin gumaada oo saa doona inaga yeela. Dalkaygana waxa madaxweyne ka ah nin la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee madaxweyne ka oo qoslin madaxa kaa goynaya. Wallahi inuu madaxa kaa goynaya, bilahi tallah. Carar yaas dhaqaajin karaa. Huu wallaahi inaanay shimbiri dhaqaaqi karin. Carar baan ku idhi, carar, carar maxaa ka xun? Carar, carar, carar baan ku idhi, carar. Hee hee, dabadoona maxaa qabana? Weligii sida ayga wada ciyayey, Sida ayga waataad u wadiciyeyseen shalay toole e Axmed Fuud Cadde, Axmed Fuuta Cadde. Warsangeli waa daawanaysaa, ay fucking see you, waan ku arkaya, waa daawanaysaa. Fariid baa tahay, good job, waa daawanaysaa, soo maaha? Good. Sodii sida ayga u ciyey aw aynimadaadi meeday? Ma ka xishoota leefkii sheekhi? Ma ka xishoota leefkii? Xaq baad u leedahay inaad ka xishooto, inaad adoo leef ka xishooto. Daaroodnimadii iyo daaroodisankii baa keenay inaan anigu kugu dacdaaciyo. Waxa keenay adeerkii Musabiix abaha nacalaa ku yaala iyagu dhalay. Dadkaasina kala nahay. Dadkii nin soo hadlayay Jijiye kasoo hanjabayey ee Garoowe kasoo hanjabayey mee xagee mareen? Xagee mareen dee? Sida eyga intaasoo qaqabtay Majeerteenkii Cagdheertii Ogaadinka een katiinas ku xiray, tabta eyga oo kale insaa katiinas ku xiray tabta balaka cayaade baayo dhacda naga daa bowe hadduu Ilaahay ku idmayo, dhacda naga daa, dacwadee naga daa hadduu Ilaahay ku idmayo. Katiinad bay igu weli jiraan wallahi iyagoo maxbuusina. Ilaahay abuuray ee abuuray ee xalqay baan ku dhaartay, Ilaahay abuuray ee xalqay baan ku dhaartay, 466 maxbuus oo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo balaayo iyo masiibo iyo xanuun iyo cudur iyo argagixiso ah ayaan sida eyda katiinasaas ku xiray, sidaa saas ku xiray. Markaas xagga laga baxa Majeerteenka marka meesha fadhiyaan, dacdeen laga daaboowe qolamaa tahay deer Cismaan Maxamuud dhacwaadeen lama dila Ciisadiyoolaha dhacdeen iyo idoorka xumaa iyagoo maxbuus ay kale bartay ku wada jiraan. Afkeed ku hadli kartaan? Welibana dowladda Somaliland waabay qaqabato katiinada ku xidhaye. Anigu intaan gaas ku rusheeyo, gaas intaan ku rusheeyo, waryaa, intaan gaas ku rusheeyo ayaan axdiga Ilahay iyagoo nool intaan gubo ayaan ka dhigi lahaa xaabo, xaabo dambas baan ka dhigi lahaa. Nacalaa adigii aabbahaaba ku yaallay dambas. Wallahi anu weliba axmaq baqanahay. Dambas intaan kaa dhigo ayaan badda kugu daadin lahaa sinjiyada hooyada ayay damajeerteen ba nacalaa ka yaallay iyagu dhalay. Arxan aniga ha igu imanin, wanaagna ha igu imanin, maba inaga dhexeeyo, si inooga dhexayni. Aniga ma waxaad imoodaysaan dadka cantarmaqashka iyo halka libaaxaad ku shaqaysanaysaan hooyadii futada ka wase? Ii sheeg, talmidi ay yahay aydu dhashay faqash, faqash dhashay, faqash baa tihiin, waad uraysaan. Aabayaashiin iyo awyaashiin isirkiiniba anigaa baabiyo, gumaado, nasbayo, wasaday. Waryaa, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaan? Ma imaqlaysaan? Waryaa, wuxuu yihi Cabdilaahi Guurto, baryahan geedi baan hayda oo adiga alaabtii guntada ahay gaari ahaanta guud ahaan gaarigan xariir wado. Haddaad galabta sii raacdo waxaad sii guntaanba waa geli maalnimeeda. Aniguna ducaan kugu sii gelmay gacalahaaneeda. Geeridu xaq weeye Isaaqow. Maalinta iilka laydin geesho, malaa'igta idin soo gasho idima guhaashaana Allahay idin gerasiiy. Su-aal gebiye weeyaane, geerihii fardoosiyo welibana jannadii ayar laydin geeyey. Ku guulaysta ifka aakhirana ugu roonaada. Waxaan gaar idinla baxay waa garasho dheeraane. Waxaan adiga gaalku waa garasho dheer. Kaale murtida iga duub, kaale murtida iga duub oo geli rikoodhkaaga buuri. Waa yeel gaboobay ilaa laba jirka aan gaadhin. Garida ku afuuf u dhib hadalka oo gaadmano gudbi oo fariimaha ilaa gubin isweydaari. Gaashaankii muu dhigin xalku gaar ka ahaa dhe, sidii buu gagaabaya goosankii duday dhe, sidii buu garta ugu akhriyaa gaaliya Islaam dheh. Aniguna haddaan go-aankii idin gurwaaqsiin dhe, walaal gunud wacad qabe ku gubo daarooda waa ka gabaygii dheh. Wuxuu yidhi inkastoo isgegelowsa gees walba u orodo fallaadh baankii gelowsa isbaal aayar kaa go'ina gabayba waa salaale eh. Rag baa sool la geliya, rag baa goosdambeed ku qabsada, gowrac loo wado wadnahaagu galowda diin buu loo baxa gaar sidii geed laygu xidhay galobta lay toogan wiiga garab xumaada markaa soo qoftay dudaya. Waryaa maqlaysaa? Gargaradii ballaadh ilaa inta geeligaygu daaqo waqooyigu gunta iyo baarka sare waa isu geed qur oo ma geyno. Heblaha kii guracan waabanu ka gubanaaye. Geeri buuna leeyahay ninka hunguri oo alam ka siiya. Geeri ayuuna leeyahay ninka hunguri alam ka siiya. Iyo guryo badan haddii lay dhiso, guryo badan haddii lay dhiso, laigu gacan haadsho ama gaadhiyo isjiitiyo geelba lay siiyo, abidkayba goobtaan ka diday lama garwaaqsiine. Waa abidkayba goobtaan ka diday lama garwaaqsiine, goobta layga soo dhacay buu yidhi. Anaa idin garwaaqsiine sidii geedkii mahmaahay ee gurinta faalleeyey ee yidhi gar waa inoo alla war aan ku gaadhsiiyo. Gobolkay baa kugu jiro caynkan ii galay gudin yahay imaad goyseen gooni baad hayda naclaa aabbaha. Haddii aanu qof Isaaq ah oo aniga ila dhashay adiga jaanis ku siinayno daara dahabta ku gurayn ama afayeenka dhalbaxantaan ahayd ku gurayn, miyaad la kaftami lahayd? Miyaad la kaftami lahayd? Ilama kafsateen. Never ever ina horteeda soo istaagteen, because faqash baa tahay. Aabbaha bay aabbaha adinka adka nacdal baa aabihii ku taalla eyda dhashay. Runtaan idiin sheegaya. Yaa ku weydiinay ictiraaf? Ma ictiraaf bay ku adigoo Daarood ah oo dulin ah oo dameero ah?
Yaa ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya, wax ku su'aalaya? Macid wax ku su'aalaysaa? Yaa ku wax su'aalay? Ii sheeg. Macid wax ku su'aalaya? Asalkaaga iyo aabbahaa hoos. Si fiican ugu raaxaysa waryaa. Faqash, ma maqlaysaan? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, haliyey haliyey dhalay. Ma maqlaysaa? Ninkaasaa dalka madaxweyne ka ah. Ninkaasaa dalka madaxweyne ka ah. Faqashay weliba madaxuu idinka goynaya. Cid kasta oo Somaliland ka hor timaadana madaxa laga goynaya. Ma maqlaysaan? Somaliland waa lama taabtaan. Qof kasta oo Somaliland jiritaankeeda diida waa qof diinta ka baxayo kole halkayga. Madaxa laga tooganaya, rasaas baa la dhacaya walibana. Anaa hadda kuu sheegaya. Car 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 car, yaa ka hor iman karaa? Yaa isdhaqaajin karaa? Who? Never ever baan ku uri. Dhammaan ummadda Somaliland waxay ka midaysan tahay calanka saddexda midab leh ay ku qoranta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid kaadidiisu usoo cabi. Awowgaa waa kii futada qoray ka geliyey ee rasaas futada kala dhacay Hargeysiya, Berberiya, Burco, orod kaga saar adigoo faqasha aabbaha iyo asalkaaga iyo daaroodkaaga boose. Yaa ku eryaday? Yaa Hargeysiya, Berbere iyo kaa saaray Burco? Esanan baa kaa saartay. Ciyaar ciyaar baad moodaysaa. 20 sano koynta ugu jiray aabbaha afka ka wase kaadidiisu usoo cabay. Alhalyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Libaax, Muuse Halyey, Muuse Sharaf, Muuse Gaadh, Muuse Gaadh, gaadh hayaha dalko, gaadh hayaha dalko, gaadh hayaha dalka. Waanu salaamaynaa. Cadowga Somaliland baa ka baqa. Waa aabba Muuse. Jir oo joog oo weligaaba joog baan ku leenahay. Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, meel kuma geeyo, ha dhoofino, ha dhimano, ha tegino, meel tegin, wadku Ilaahay kuma soo dejiyo. Aabba Muuse, waxaanu kaa codsanaa, ummadda reer Somaliland kaa codsanaysaa inaad dalka aad sii hogaamiso ood cadowga oo dhan ee Somaliland hareeraheeda ku maargarayso dhan inaad gacan biro ku qabato, inaad gacan biro ku qabato ayay kaa codsanayaan madaxweyne. Hadduu Ilahay ku idmayo, shicibkii waxay ku leeyihiin madaxweyne, cadowga adiga naga haya, gaadh haya hayagaa tahay, Muuse gaadh baa tahay, Muuse libaax baa tahay, Muuse sharaf baa tahay, Muuse cadar baa tahay, Muuse halyey baa tahay, Muusaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi Muuse libaax baa tahay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hooyadaha maalinta ay ku dhashay, hooyadaha maalinta ay ku dhashay eed ciido gale ay ku dhaleen baa dad baa ku dhalay. Wallahi nin bay dhashay, kugumay khasaareen. Aabba Muuse, maalintii dalka lagu dhiibana nin ragaa loo dhiibay, libaax, libaax dhalay oo ina sanka taabta ah. Libaax waa kaa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa ruuxa waayo aragga ah. Waryaa, ninka ragga ah xiniyihiisa waa la sheegaa. Yes, guja nacaska hoosiya goolaaftanka lagu jabo yaanu ficilku kuu geyn oo ha ku guban walaalka ah. Wuxuu libin guddoonsado ha noqon mid gaasira, hana noqon gar iyo dow ruux garaadka loo sido, lagu dangaadho, lagu guuro weligiis. Anaga Muuse Biixi laguma guuro, laguma dangaadho. Libaax, libaax dhalay, runtaan kuu sheegaya. Waa astaanta qaranka, waa sharafta qaranka, waa quruxda qaranka, waa midabka qaranka, waa hoggaanka qaranka, waa hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Simple. Yes, noolow aabo, waanu ku jecelnahay oonu ku wadanaa, horoo soco baanu ku leenahay. Cadowga Somaliland gacan bira ku qabo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, waxaa kaloo idiin sheegaya, waad aragteen walaalayaal, waad aragteen. Hadduu Ilaahay ku idmayo, maalin dhow waxaa arkaysay Sheekh Mustafa la caayayo. Soo arkay Sheekh cadowga Somaliland oo dhimo qarax, cadowga Somaliland oo dhimo oo qarax, qarax.
Nacabku ha jabo walaalayaal. Nacabku, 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 nacabku ha jabo walaalayaal. Nacabku ha jabo. Faqash ha jabto. Cadowga Somaliland ha jabo. Cadowga Somaliland ha jabo walaalayaal. Somaliland guul. Somaliland guul walaalayaal. Laba jeer, markii labaad ama markii saddexaad iyo markii tobanaadba waynu guulaysayna walaalayaal. Ummad reer Somaliland laynu nahay xalaal ah oo nadiif ah oo daacad ah, gardarrada ma naqaano. Cidna walaalayaal inagu kuma gifno, kuma gafno, kuma daacno, kuma kibirno. Waana lagu kibraa. Cidda lagu kibirtaana way eedaa sida horeba u eeday. Maxamed Siyaad Baraa lagu kibray oo eeday walaalayaal. Duhur cad suuli ku baktiyey ood ogeeday walaalayaal. Odaygii kalena iskhraanka ahaa ee la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu kibray oo lagu dacdaacay, uuna eeday walaalayaal. Run baan idiin sheegayaa. SNM baynu samaysanay dhammaanteenba. Ilmaadeerayaal, qoodhiin iyo xiridiin iyo xiniintiin inta maanta nool iska dhaafe. Caawa kuwa iilka jiifa SNM, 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 kuwa caawa iilka jiifa yay u jiifaan? Tell me, yay u jiifaan? Inta i daawanaysa iyo inta aniga ila mid eh ee ejkayga ay imka i daawanaysa, inta kasi yar bay iilka u galeen inaynu raaxo ku noola kibirno oo dadka dharbaaxo kala dhacno. Waxaan xasuustaa shirkii Burco 91-kii ayba Xaaji Cabdi Guule, Xaaji Cabdiwaraabe khudbadu ka jeediyaba wuxuu ahayd, waxaan ka daawado oo ku jirtay ummadda reer Somaliland ama Isaaqoo buu yidhi ha aarsanina. Dhammaantood way wada fadhiyeen. Ha aarsanina buu yidhi. Haddii aad doonaysaan buu yidhi 30-ka sano soo socda ciyaalka kori doona waa innaka. 30-ka sano soo socda kuwa 30 jir gaari doona buu yidhi ee markaa fara badan doona. Haddaad doonayso inay wax bartaan, ay caafimaad helaan, nolol helaan, dowladnimo helaan, raggi dumar, haddaad doonaysaan buu yidhi maanta ha aarsanino, Daarooda ka aarsanina. Haddaad se aarsataan kuwaasi nabad iyo horumar iyo barwaaqo heli maayeen buu yidhi. Waxay maalintaa waxaa la doortay inaan la aarsan. Maanta dhan inaga xorriyadda ku haysanaa inagoo 30 jiro kor u dhaafnay. Ma kula tahay markaa inay yaro ilka waaweynoo Majeerteen iyo inay igu idhahdo xigmaaw iyo libaax baan kuu dirayahay, kaalayo nasabkaaga iyo isirkaaga iyo calankaaga iska dhig, may oran karaa? May oran karaa dee? No. Kaa Boodhari la yidhaahdo hadda wuu fadhiyaa qolka, waa Dhulbahante, waa giftirada ugu waaweyn beesha Dhulbahante. Waa kaa wii daawanaya haddaan been ka sheegayo. Nin Isaaqa, ninka wax magaciisa hadda sheegi maayo, nin Isaaqa ayay soo dhex mareen oo soo kaxeeyey isaga iyo lix kale, toddoba iyagoo ah uu ka Isaaqna ku dar sideedda iyagoo ay soo waceen aroor. Waa kaas waxay ku idhahdeen 1 million gift Daaroodan kugu dhufanaynaa, heshiis aynu galno, iyada oo mas-uul aanu kaaga dhigayno, markhaati kaaga dhigayno arrintan iyada uu qaadayo buuri ninkaa Isaaq ean iminka anaga noo soo kaa xidhiidhiyey, ninkaasaa markhaati nooga looga, ninkaasaad kala xisaabtamaysa haddaanu been sheegno, run baanu sheegaynaa. Ninkii baa igu yidhi arrintu go'aanku aday kuu taallaa. Sabab kaa maqlay kaa daawanaya, kaa daawanaya. Waxaa ku dhahday dhegeyso, ma kula tahay 1 milyan inuu Isaaq waa ka waayey inaa Isaaq ka waayey? Ma kula tahay baan ku hooyadaa wase kama waayin dile, mase weydiisan. Haddaan si weydiiso se ka waayi maayo, kamana waayin de, waa run. Doolar cascas haddaan weydiista iminkana waan ka helayaa baan ku cascas isku yaalla, iska daa ku gifti iyo ku isku yaalla haddaan weydiistaan ka helayaa. Midda labaad, anigu ma dawlarsado dalkayga iyo nasabkayga iyo isirkayga, waxaan ahay shakhsiyadeedana ma iibsado. Hooyadaan calaaku yaala iyaguna wuu jooga qolka, waa ka fadhiyaa, afkan qandhuufka ku tufay, wakaa maqlaya maadaan been ka sheegay. Qolku joogaa kay maalintaa markhaatiga ka ahaa ma aqaano. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan waxaan leefafka soo gola, waxaan leefafka soo gola dhammaantood waa nacdal, waa nijaasiyo, waa qurun. Ka fogaada walaalayaal, ha aaminina ragga maaragtay meelahan qaarkood ilaa Somaliland baan hadala, ha aaminina walaalayaal. Dumarka reer Somaliland oo dumar idinka lacag badan oo idinka dhaqaalo badan oo idinka caqli badan oo idinka karti ka badan oo idinka libaxsan Ilaahay ma abuurin. Siba waxaan la hadlayaa dumarka dhexe ee sodohaha ah, ee maamooyinka ah, ee moogta ilaahay ku idmayo, ee moogtahay haamarwooyinkana ah, ee hadda sodohaha moogtahay hadduu Ilaahay ku idmo maraya. Dumarka ugu caqliga badan ee ugu talada badan ee ugu moogta maskaxda badan ee Isaaq waa kuwaa weyn. Dumarka waxaan leeyahay maadeerayaal, guulaysta, talo iyo cilmi iyo aqoon idigu keena si dhalinyaronimadeennan waa inaad hadduu Ilaahay ku idmo la gaadhsiiyo In maaragtay hadduu Ilaahay ku idmo si ay maaragtay dee haddii kale lama socon karayo. Anigu iminka intaan niyad jabi lahaa ama aan isdhiibi lahaa, ibni aadan baan ahay. Marka habeenka se lay bahdilo, aakhirka marka dambe kula kacaysaa miinadu. Daad minays waxaan ka doorbiday inaan giimkiiba joojiyo. Cidna waxba kama rabo, waxay siina idinma lihiin maadeen, qof wal waxba haysiinin. Anigu runtaan idiin sheegayaa waa intaas. Waxay sii ku oran maayo, waxay siina ku caayi maayo, waxna cidna kama raba, Ilaahay umaan wax kama raba. Lakin waxaan idiin sheegayaa runta ayaan idiin sheegayaa, runta ayaan idiin sheegayaa oo xaqiiq weeye. Daarood in aynu iska celino ayaa walaalayaal aynu u baahannahay ummadda reer Somaliland dhammaantiin. Maanta qaybo ka mida Somaliland oo Boorama ku jirto waa lasoo kicinayaa, gujo gujayn baa lagu hayaa, ololaa lagu jiraa, giftaraa la urursaday, dad baa is urursaday. Waxaasoo dhan anigu waa la socdaa, way ii muuqata, waxba igama qarsoona. Runtaan idiin sheegaya. Waxaan rabaa oo kale in ummadda reer Somaliland u sheego, maalin waxay maqlayseen lacag baa lasoo ururiyey. Lacagtaasi hadduu Ilahay ku idmo nin baa soo bixiyey oo waa la qaybsaday baad maqlayseen. Nin xalay iyo habeen hore iyo waxyaalaha ay dhalinyaro ku qeylqeylinaysa, soo ma? Arrintaasi in heerkaa loo buunbuuniyo oo beenta intaa leeg la sheego, waxaa ka dambeeyey ninka laga Shaakir Ciise, Ciise Riyoole iyo Suldaan Saak yarka Arab iyo kaa Habar Jeclo iyo kaa Midgaanka Sacad Musaa sheegta. Anuu Sacad Musaa ma aqaan, Midgaan baan u aqaana, Shaakir Ciise la yidhaahdo. Saddexdaa nin baa ka dambeeyey fajida, iyagoo adeegsanaya kuwo kasii liita oo xayawaan ah uu ka mid yahay Sultaan Xasan Daynabo, odayga Sacuudiga joogay, futada awfaasta marsada, iscadaysada dumarkoo kale, micnaha ah, bilataanadka ah ee qolkii Isaaq u kacaya, kaas iyo noocaasoo kale adeegsanayaan, iyo edbiyo kitaabkiisa iyo nasabkiisa iyo isirkiisuba uu yahay hal libaax. Dadka noocaas ah ayay adeegsanayaan. Ujeedooyin fara badan bay lahaayeen marka caynkaa ay samaynayaan. Ujeedooyinkaasay kow ka tahay inay Isaaq aanay heshiinin, ay dirtu sii laayaan ama dirtu soo caayaan, maadaama xaaladuba iska xun tahay, inagu iskaba liidano, dhalinyaradii jabtay, dadkii kasnaceen, kalajib loo kala fariisto, ummadduba aanay wada socon, dhibaatooyinna haysato oo qolkii iska wada caayayno, ayay waxay iyaguna kasii shaqaynayaan maxay? Dabka inay sii shidaan. Because arrinta maanta taagan iyo heerkaa waxa ina gaarsiiyey inay heerkaa dadka kale gaadhaan ba iyagaa sababtayda lahaa. Shalay tole markay dirta sheeganayeen, ka daaya baan ka oray, Ilaahay ka boqo, ka daaya, u diideen. Haddaan kuu sheegaya meel ku qor ama diid ama dilaac ama qabiil ku wado ama fuftadaada ku wado ama afka xuna huurada ku wado. Shaakir Ciise waa munaafiq, Ciise Riyolina waa munaafiq, Suldaan Saagna waa munaafiq, Edbiy waa munaafiq, Suldaan Maxay Diine waa munaafiq. Qof kasta oo qol soo furta oo wejigiisa aan la aragna waa munaafiq. Intaa waxaa ka daran inta wasaabada lagu wato idigu aydan warka haynin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ama dardaaran idinkaga tegayaa, waxaa idiin sheegaya wax run xaqiiqi weeye, inaan cidna idinma dirayo, idima lihi caaya, idima lihi dagaala, idima lihi baabiiya. Shalay toole markuu Amiir aniga daaqadayda saarnaa, waxaa soo waciyey Ciise Riyoole. Wuxuu ku lahaa waxaa dhe oo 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 waxaa dhe. Qofka ibni aadamkaana haddii mar la yidhahdo waxaa waxaa dheh ama waxaas wax qiimo uu bahalinaya ma jirto. Kulli fil cindana wax kale maaha, waa inay ummaddani aanay heshiin masaakiinta ah. Waa sababaha waxay kow ka tahay taasi aan anigu Isaaq oo dhan uga fogaaday dhammaantood, ee qolalkooda aan uga tegey, aan daaqadayda u soo saari waayey, ula sheekaysan waayey. Taas way weye sababtaasaa ka mid ah, because waxaan arkay ilma adeerayaal, waan soo qaban qolkii nin, afar nin baan soo qaban, mid Habar Jeclay, mid Habar Awlay, mid Garxajisay ayaan soo qaban, daaqadaan wada saaraya. Xaggaa dadka fadhiya kuna ila sheekaysa inaan kaala qaranka ila duuli.
Markiiba wuxuu tubaraacaya qabiil, wuxuu tubaraacaya xisbi, wuxuu tubaraacaya shakhsi, balaayo, wuxuu isku dhaga hadlaya. Isla markaas islaynayaan, dabeed way kala baxayaan. Inay waxba iskama celiyaan, iyagu baas caayeen. Aqli kale mala, maskax kale mala, cadowga si la iska celiya ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan sida qeyrkood, sida tolkood loo dawarsado, wax noo sii loo idhahda, gacanta loo hoorsado way yaqaanaan. Markay ka waayaan iyagoo cabsano sakhraansan sida loo caaya hablahooda, dadkooda iyo isirkoodana way dhameeyeen. Sida laysku dhaga hadlana way yaqaanaan. Runtaan ku sheegaya. Laakiin ma yaqaanaan dhagdheer iyo nijaas iyo nacdal iyo quruun iyo ay oo dhan oo ah Daarood. Wallaahi bilaahi tollaahi soo kumaan dhaara. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku dhaartay, meel ku qoran. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, cadow aan Daarood ahayn ma lihid. Runtaan kuu sheegaya, meel ku qoro. Cadow aan Daarood ahayn ma lihid. Cadow aan Daarood ahayn oo rabo inuu ku burburiya ma jiro. Cadow aan Daarood ahayn oo aan adiga xaasid ku ahayn ma jiro. Iyo in badanoo adiga kaa xun. Runtaan idiin sheegaya, kuwa agteena jooga ee Jabuuti way kaa xun yihiin, because ma haystaan nabadgelyo, ma haystaan horumar, ma haystaan dimuqratic TV madax bannaan ma haystaan, journalist kama soo baxo, ganacsigu xor maaha. Adna ganacsigaagii baa xora, noloshaadii baa xor ah, dowladdaadii baa xor ah, ummadaadii baa xor ah, xisbiyadaadii baa xor ah, TVyadaadii baa xor ah, dadkii baa xor ah. Wax alle waxaad ku hadlaysaa free democratic, one man one vote baa dalkiina doorashada lagaga codeeyaa. Hal qof iyo hal doorasho 2001dii baynu bilownay. Dadka miyaynu ka sarreynaa? Miyaynu ka aqli badannahay? Miyaynu ka maskax badannahay? Ilaahay baa inoo hiiliyey, inaguna waan dadaalnay, because inagu waxaynu nahay dad nadiif ah oo qalbi wanaagsan oo systemkooyi waxay qabsadaan kala dambe ku wanaagsan, waxna wada qabsadaan. Intiina TikTok maanta joogtay reer Somaliland, shalay tole dhammaantiin qabiil kastood ka mid tihiin SNM baad wada ahaydeen. Dhammaantiin SNM baad wada ahaydeen inagoo Isaaq ah. Isaaq SNM maalintuu joogay isma cunayn, ismanu dilayn, ismana kala saarsaarayn. Waa ragga Daarood, Majeerteen iyo qurun iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Qurdaafada, nacdal iyo nijaas iyo Soomaali weyn, qurun iyo xoolo wada socda, nijaasiya ah ee ahlu naariin, sanku intaa la leegayo, hortima ad adag oo dhagaxaanta xaara oo nacdal ah oo ayaxa cuno, biyaha badda cabo, dhidido qurun oo Ilaahay baan ku dhaartay baraanbarisi soo ura. Rasaas bay futada kala dhaceen, asalkoodii, aabahoodii, isirkoodii bay dhiigoodii cabbeen. Bartaasay ka saareen banaan cad, duhur cad, Hargeysa, Berberiya, Hargeysa xorax ay duhur cad ay soo galeen, ay qabsadeen. Markaase waxay samaysteen waxa la idhahdo Somaliland in maanta haysana arkaysid. Iyagaa u sabab ah, kuwaasa u sabab ay dagaalameen. Dadkiinnii unbaa idin dhalay, idinkana idinkii unbaa tihiin, ama Jabuuti ku dhalo, ama Jidda ku dhalo, ama meel kale ku dhalo, ama Jahanabo ku dhalo, ama Maraykan joog, ama cirka joog, Isaaq is Isaaq un. Ma aqaano cuqdada meel aad ka keenteen iyo xaasidiinta iyo xanuunkan iyo cuqdigan meel uu ka yimid TikToka ma garanayo. Okay, dadku way isdilaan, weligeed way isdili jiray, dabadeedna way heshiin jireen. Weligeed dunida lama arag buuri cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooyaane. Dadku way isdilaan, dabadeedna waa laysku baaba'aa, waa la heshiiyaa kadibna. Weligii maan arag wax aan la daweyn karaynin doqonnimadan oo kale. Doqonnimona lama daweeyo. Waxayna haysta waa doqonnimo, doqonnimona lama daweyn karaba. Taasa inaga idin haysa. Waxaan xasuustaa waxa kaloo idin haysta ka mid ah, waxaan kuu sheegay waa xaqiiq weeye. Waxa kaloo idin haysta waxaa ka mid ah, wuxuu ihi walaalkay hadduu diday, walaalkay hadduu diday, naag dudaa la soo celiyayay amba maan ka daba tago. Eegada, nin daadna kala xidhay buu yidhi ama dareenna kala galay u dabaalo mooye madow kala jira. Marna waa gudaheenna, marna waa taguud. Tiisa inuu ma kala saaraysaan. Daaroodba sidanoo kale bay siyaasadda isku eryadaan, siyaasadda laguma saaxiibo, isku isdilaan, way isbaabi'iyaa. Laakiin daaroodismka Isaaq inay ku bahdilaan, ay ku baabiyaan, dhiiggiisa ku cabaan, ay karaamadiisa ay hoosta ay ku geliyaan, waa wax ay ka wada socdaan, ay ugu talagaleen. Dhiig waa inaad yeelataan, runtaan idin sheegaya, because siday isku caayaan Daarood inagu iskuma caynaba. Haddana ka Daarood dhulka ula dhicmay hadduu qof Isaaq soo horbaxo wuu kugu dhimanayaa. Runtaan kuu sheegaya, that because they hate you, way ku necab yihiin. Maxaa ficilkii dhiiggii uuskii damiirkii dadnimada kaa qaaday?
Adiga dalmey sabab hadduu Garxajis iyo hadduu Habar Jeclo yahayba isagoo meel lagu jijiyada arrisay u dhaafi karaysaa. Anigu se anuu meel jooga oo aan qadino, quraacano, cunto cunin oo gaajoonaya may dhaafi lahayd, adiga soo horbixi lahayd, ma oran lahayd Xigmaawi waa Habar Awal waxba ha siinina. De hadda arrintiidu soo samaynaysaa, Xabashidu xitaa ma samaysa marka waxaa samaynaysaa. Taasina waxay sharafdhac, karaamo dhac, baabiin iyo dulmi iyo dulliba ay ku tahay magaca guud ee Somaliland iyo Isaaqnimada. Runta kuu sheegaya, Soomaalida iyo dunidaba inaga u sarreyna, uguna karaamo badan, ugu dhaqaalo badan, ugu magac weyn, ugu saraf badan. Hablaheenu sida cadarkay soo uraan, hablaha reer Sheekh Isaxaaq cadarka sidiisii soo uraan, oo wallaahi oo bilaahi iyo ku talay dumarka reer Sheekh Isaxaaq ka nadiif badan oo ka udgoonsan oo ka nadaafsan ma jiran dunida, ma jiraan. Waa dumarka keliyaata ee naagaha Daarood barasa la isku caddeeyo oo dumarka Isaaqa. Wallaahi oo bilahi tallah, anu waxaan ku arkay hadda meelaha cosmeticsada, yani dawada la ismarmariyo, Daarood dumarkooda waxa bara oo dumarka Isaaqba bara. Taa maaragta ha markaad masaandhex, taasoo maaragta ha markaad ka maydhato xidho, taasoo maaragtid ha habeenkii marso, taasoo maaragtid ha uduga waxay iskugu shubtaa sida biyaha. Hablaha Isaaqu waa dumarka keliyaata gebigooduba markay Ilaahay baan ku dhaartay iyadoo labisana aroos tegaysa haddaad qaado gaadhiga gebigiisaba uunsi waad dhaqaaqi kari maysidba. Wallahi inaanu waa fajiciba gebiga waxaasaa uga da'aya waa uunsi, cadar iyo udgoon baasaa uga da'aya, bakakakakakaka way dhididaanba. Aabbahaa wase adiguna waad isku xaartaan, waxay tahay istijada ma taqaanaan, waxna ma qortaan, waxna ma akridaan, walaa yaqtu walaa iqraati, dhegalaadiun dhaandhaamiin baa tihiin, dhasha waraabaha u eg Daaroodo. Anaa horta idiin sheegaya, cinjirtaa idin gashaa hablaha Isaaqa ee dawooyinka la ismariya idin kala bara. Dumarka Isaaqu waa dumarka keliyaata, dumarka keliyaata nin kasta oo Soomaaliya dunida ku nool ku dacaysto Ilaahay oo gabadh Isaaqa isi. Bal u fiirsada waryaha, gabadh Isaaq ama ruux dumaroo gurigeeda joogta u fiirsa, bal habluhu marka guryaha joogaan 24 hours iyadoo cunto karinaysa, iyadoo TV daawanaysa, iyadoo telefoon xitaa ku hadlayso ay cayn ka leedahayo, halkaa waxay iska marmarinaysaa moogta, ha telefoon xagana ku haysataa moogta, samaad arkin waa tii deetii bahashii qabatayoo yaa yaas hayaan moogta, yani telefoon iyadoo ka hadlaysa xitaa way is nadiifinaysaa, cunto iyadoo karinaysa way is nadiifinaysaa 24 hours, ama timaha waxbay ku duubaysaa, waxbay gelinaysaa, ama jirkeeda waxbay marmarinaysaa, ama ka foodhaqanaysaa, ama is udgooninaysaa. Gebiga aad meed kartaa? Never ever, ma kartid. Waa dumarka noocaasa. Hablaha reer Sheekh Isaxaaq dhididkooda waxaa laga sameeyaa cadar, cadar baa laga sameeyaa. Waa daas way aan ku leeyahay, gabadh Isaaqa markaad soo garab istaagto adigoo Daarooda dulin oo nijaasa, hadday afka kaa kaadido, hadday ku dhirbaaxdo, siday doonto hadday ku tiraa amarkeeda waa inaad qaadato markaan ku leeyahay, because waa laandheerad udgoon oo nadiif ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo qurux leh oo qiimo leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo nasab leh oo isir leh oo aabaheed SNM ahaa, oo welibana adiga aabbaha iyada aabaheed baa dilay. Marka adigana inay ku dhirbaaxday xaq ba u leedahay. Ma maqlaysa faqashay dadka caynkaas weeya Isaaqo. Ta labaad, dhiigga Isaaqe la daadiya lagama faa'iido, Daarood ba ka faa'iidi lahaa. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay, ta kale idiin sheegaya waxay tahay, dhegeysta hoy, si fiican dhegihiina u furta, si fiican dhegihiina u furta. Doqonnimada ah inaad idigu isku meelaysataan gudihiina oo aad maaragtay jilibadan iyo habrahan iyo habar oole iyo garxajisnimadan iyo abarjecelnimadan iyo qurunkan iyo siyaasadan iyo waxani aad isku cunaysaan intood ka baxdaan dadka boorinka iyo dhaandhaamiinta iyo doqmaha ha dhegeysanina. Ee laba kastoo Isaaqoo iscaayi markaad aragtaan iskaga baxa oo iskaga taga. Ninka cadowgiina dhegeysanaya arxan kuuma gelayo, haddaan kuu sheegaya, nacdal nijaas dhuuni qaate ah oo halkaa wuxuu uu mariyo labadiisa dibnood iyo dalqadiisa wax maro mooye aan cidnaba u danaynin. Hadduu yahayna dadnimona waxba kugu tari maayo, qabiil wax kugu tari maayo, habeen wax kugu tari maayo, kuu hiilin maayo. Waa nijaas, waa nacdal, waa qurun. Cadowgaagu dhegaystaa, uu soo dhaweystaa, uu qolkaaga saartaa, uu libaax ka qaataa. Waa nijaas, waa nacdal, waa qurun, waa cadow, your fucking enemies. Sharmuutooyinkaasu dhegeysta ilka aweyni. Hadduu nasab yahu dhiigga xalaal ku jiro, qol nin Isaaq leeyahay, nin Daaroodii hadduu soo qabsado, walaal waan idin salaamay, ma fiican tihiin, waa inuu dhahdaa. Anoo Daarood caayayo wasaya xitaa imika hadduu mid Daarood soo qabto kuma dhaco inuu neefsado. Xigmaa waan ku salaamay laan dheere waa inuu yidhahdaa, wax kaloo ma ogoli.
Laandheer waan ku salaamay, ma fiicanta inaad yaroo damba naga yaraysido. Warta inaad yar baashi damba naga yaraysido. Haye, waa kaa yareen, orod baan ku odhanaya baa hoos. Haye, inaad damba hoos nagu yardhigo. Inaad hoos nagu yar waa iska yar baryaa, waa iska isabaa. Iska daa inuu kelmad soo qaado, inuu hanjimo iyo inuu maaragtay Somaliland wax jira. Maba maqli karaan anigu Somaliland wax jira maaha. Dhagaha iguma maqli karaan, mana aan maqlisan karo. Never ever. Habrahan bacda ku xaarta ee bacaha ku xaara, timuhu ingegeen, cijirta cunaa ee gudaafada ee wada qoorta waaweyn qurunka haya ee qashuushay, qambabay qambabay, qalalay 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 qalalay, qoorta yaraatay, wada qurunka haya, qorotooyinka u eg. Inaga qabta ee Daarood ee ina sheeganaya, qabaa'ilada ina sheeganaya, runtaan kuu sheegaya. Haddii kale sharaftii iyo karaamadii iyo namidnimadii iyo nasabkii aad magacii Isaaq lahaan jiray uu baaba'aya haddaan sidan wax laga bedelin. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole iyo hadduu Ilaahay ku idmayo Shaakir Ciise iyo cidda lamid waxaan leenahay Ilaahay ka boqo, dhalinyarada iska daaya oo ka dhex baxa oo shaqo taga. Niman yahow, shaqo taga oo dad dhalinyarada ka baxa. Waxba uma soo kordhisaan, waxna uma tartaan. Inaadan dhibka ka daayo, Ilaahay ka baqa. Ilaahay idin dhibi, Ilaahay idin dhib. Qof kastoo wax dhibay Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu dhibo. Qof kastoo dhalinyarada Isaaq dhibay Ilaahay waxaan ka baryay inuu dhibo, Ilaahay inuu dhibo. Wuxuu yidhi daarihii burburay shalay waxaa maanta kaga daran iimaan darnaantii, nabaad guurka diintii kaga dhacay dadnimadoo. Dad waxaa la noolahay saddexdii dalaaqoodba ku furay dadnimadii. Xaqiiq wey. Daarihii burburay dalkeena shalay waxaa maanta idinkaga daran iimaan darnaanta iyo nabaad guurka diintii kaga dhacay dadnimada, kaga dhacay dadnimadoo. May maqlaysaan hadda? Hadda may maqlaysaan? Ya, hadda waad maqashaan soo maaha? Ah, okay. Anyway, intii muhiimka waa idiin sheegay maan filaya, soo maaha? Intii muhiimka ahaa anyway waa idiin sheegay baan filayaa, oo warbixintaa waa idiin dhiibay.